Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma wakiil. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Qaaluu inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan, qof walba waqtigay u tahay baan ku salaamaya. Soo dhawaada. Caalamka meel kasta aa kaga sugan tihiin, barnaamijka qaada, xaafadii laga xukumana geeya. Diinta iyo dalka Allaha noo dejiyo, kuwa jecel Allaha naga dhigo, kuwa diinta caabuda Allaha naga dhigo. Waalidiintan hadda intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Mar labaad iyo mar saddexaadna soo dhawaada meel kastood caalamka ka joogtaa. Waa gabadhiinii masaakiinta ahayd ee ciidda iyo calanka difaaci jirtay. Halkaan hambalyo waxaan oga dirayaa wiilashaa fanaaniinta ee heesayey, hadday BK tahay, hadday Dayax Dalnuursho tahay, haddii gabdhihii yimid oo wafuudda ahaa ee Puntland jooga ay tahay, Qadan Qaran ay tahay, Goosha Isaaq ay tahay, kuwa la socda ay yihiin, dhammaantood oo isku duuban, in allaaliya inta Puntland joogtay, guliya gobonnimo. Waxaan caawa ama galabta ka hadlayaana sheekooyin badan. Magaaladii Gaalkacyo, siday ila xoog ogaal ah ii warramayaan, hubbaa lagu daldalayaa. Shacabka Puntlandna guulaysta, guul iyo gobonnimo. Waxaan u malaynayaa waxaa Gaalkacyo iga soo gaaray in lagu daldalayo hubkii, diyaarado ciidan ah iyo hub in lagu daldalayo. Xamse Boy Laascaanana wuxuu u joogaa inuu ciidan iyo wax inta isku aruuriya dagaal la qaado. Dagaal waxaa soo socda la karkarinayo dadad ehel ah oo isla dhashay oo walaalo ah. Dagaaladaasna laba meelood baa la rabaa inay ka kala dhacaan. Meesha uu joogo oo loo socdo Laas Qoray, dagaalkaas waxaa gadaal ka riixaya Turkiya. Hadda warkayga si fiican ha loo dhegaysto, waa war xasaas, waa war saxiix ah oo aan been lahayn. Gaalkacyana ciidan baa lagu rarayaa iyo hub, oo dagaal baa la rabaa in laga rido oo Gaalkacyo la qabsado. Haddaba dhallinyarada waxaan u sheegayaa Xamse uu la joogo iyo maamulka Khaatumo State intaba, waxaan farayaa inaan wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed laga horkeejinin. Xasan wiil uu dhalay ma dhimanayo, Xamse wiil uu dhalayna ma dhimanayo. Maantay dowladeedna waa ka dhammaada, waa expire. Wiilasha meesha la isugu geynayo ha dagaalaminina. Meesha la yidhaah caasimadda Laascaano waxa ka socda dagaal la rabo Laas Qoray in lagu qaadaa ka socda. Turkiga iyo dowlado badanna dabaday ka riixayaan. Hub baa lagu rarayaa Gaalkacyo. Waxaa la rabaa in la yidhahdo Gaalkacyo waa la soo qabtay, Puntland baa waxaa lagu soo daray Galmudug. Ayadana fiiro gaar ahaaneed waa in loo yeeshaa. Wiilasha dhimanayow, Xamse hadduu naf leeyahay kuwiisiibuu soo cunay, baaqigii intii hartayna wuxuu uga soo tegay masaajid Cali Guduud. Kuwa Gaalkacyo inta hubka rare qarinaya ee diyaaradaha geynayowna, Waxaad ogaataan Gaalkacyo nabaday ku qurux badan tahay. Dhammaantiin nabadda Gaalkacyo ka dhisan bay ku qurux badan tahay. Dagaalka la karkarinayo oo geesaha laga wado, masaajid Cali Guduud ha lagu xoreeyo. Masaajidka halkaa iyo Laasqoray iyo Puntland dabaaldegeeda laga xun yahay loo rarayo oo shacab nabad qaba oo xafladaynaya la raba in la kor saaro oo wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed looga hor keeno. Kuwa qabsaday degaanadii lalahaa, maxay ay toorey, dowlad been, mooryaan beenaa haysatay, gadaal ugu noqda. Xasano, mandate-kaagi waa dhammaaday. Mar labaad iyo mar saddexaadna anaale Turkiya out. Waa inuu Turkiyaga, dalkayaga Turkiga uu ka baxaa. Turkigu waddan nooma dhiso oo jid nooma, maxay ay to, iskool nooma dhiso oo xafiisyo nooma dhiso oo waxba nooma dhiso. Waxayaga inuu cuno moogiyo. Turkiya saaka waa diidnay. War Turki shalay Koonfur Galbeed ninka ku duulay oo diyaaradaha ku bamgareeya Turkiguu ahaa. Saaka waxaa loo socdaa, uu u socdaa Turkiga Laasqoray, dekada Laasqoray inuu dabada gashto. Waana saalfikad loo soo dhiibay Xamse, loo soo dhiibay. War Laasqoray wiilka Laascaana jooga asagaa iskale. War wiilka Laasqoray jooga Laasqoray asagaa iskale. War Laasqoray waa ciid Soomaaliyada. Wiilal dhallinyaraha dagaalkaad ka rarteen koonfurta ha u rarinina. Turki uma dhimanayna. Turkiga wadankayaga waa out, waa ka baxaya Turkiga wadankayaga. Gaalkacyo waa la karkarinaya, saabaa loo karkarinaya, hub baa lagu raraya. Xasan waagaan idiri waa Shabaab, hadeer ma ahayn. Xamsana Shabaabku la wadaaga. Caalamku waa idin wada eegayaanoo maxkamadaha la idinku furayaa. Colaada wadanka aad ku wadaan ka daaya. Dowladnimo ma haysaan. Waxaad diidantihiin dalka nabadiisaad diidantihiin. Dowladnimo Xamar waa lagu karkarin waaya. Dhiiqa weyn waa diiday dowladnimo. Waxa ku nool dugaaga ku nool iyo ayagoo dowladnimo waa diiday. Maxaa idi iri? Naana Saalaxay soo dhawow, barnaamijkana qaada, xaafadii laga xukuma geeyey. Maxaa idi iri? Waa la diiday dowladnimo. Saaka dagaalkii wuxuu marayaa 5, 4 sano oo kumbuleed ah iyo wax la jiray fadhiyeen. Caawa alla waxay qabteen lama arkay inay wiil Soomaaliyeed wiil Soomaaliyeed ka hor keenaan. War dadka meesha jooga, wiilka Laasqoray jooga iyo wiilka Laascaana jooga waa wada dhasheen, waa walaalo. War wiilasha dhalinyarada ayaa la isku baabi'in. Guryuhunu dab Allaha geliya aan idna kasoo waaqsan. Wiilasha ha isku baabi'inina. War Gaalkacyo nabadeeda, Gaalkacyo nabadeeda waxay dan u tahay dadka degan bay nabad u tahay. Hadday Daarood tahay iyo hadday Dir tahay iyo hadday Hawiye tahay iyo hadday beesha baxay ay to beelaha degoo dhan, hadday Koonfur Digil ow Mirif tahay, danta dadka dalka nabadiisaay ku jirtaa. Turkiga waxaan uu karkarinaya waa diidnay. War dalkayaga waa u diidnay dagaal. Niman 4 sano inta fadhiyey maalinba meel dagaalka ka keenaya baa dagaalkii inta la duudumaa indhaha dadka la iska daynaya. Xasan, mas-uuliyadda ma lihid, maxkamad sugaa tahay. Xamsana waa kula mid. Wallaahi hadday hal xaba qush ka tiraahdo, Xamsow, inta meesha aad joogtid inta dagaal rabtid, hal xaba qush hadday ka tiraahdo, wallaahi oo bilaahi maxkamad baa lagu keenaya. Ummad yahay faraajinta oo la isku keeno Maraykanka dowladnimo aqoonidid. Annaga Maraykanka iyo Turkiga markay noqoto, Maraykankaa noo roon, Maraykankaan taageeraynaa, asagaan la shaqayn karnaa, asagaa waddanka iyaga hadduu wax ka qabanaya waxna nala qabanayo uu leeyahay dadka wax la qabsada. Turkigoo lafaha geela leefaya ma ahan. War lafihii buu qaadanaya oo calooshii buu qaadanaya oo uuskii buu qaadanaya oo lafihii maxay toona baabuurtii jajabtay buu qaadanaya oo ciiddii buu guranaya oo maalkii buu guranaya oo waa huufarna loo soo diray, huufarna loo soo dirayna ma rabno. Turkiya waddankayaga out. War Puntland baa duulaan lagu yahay. War Somaliland baa beri duulaan lagu noqonayaa. War xisaabta ay nimanka Shabaabka wadaan niman yar maa, nimankaana waa niman Shabaab ah. Shabaabka xisaabta ay wadaan xisaab yar ma ahan. Gaalkacyo hal xaba qush hadday ka tiraadana, qush hadday Xasanow ka tiraahdo, adiga iyo Saleebaan iyo midka iisheeg maxay ay toon indhaha burburo le booliiska la jooga iyo midka iisheeg la yiri kastuumada iloobi jiro, kastuuma iloobay, intii naasaa responsibilitykeeda qaadaya. Doofaar yahay, doofaartu dhashay oo isku timid oo wada dhakaarka moordaale moordiga wadalo.
Oon haykalka dowladnimo in la isdilo moogiyo aan wax kala garanaynin. Wiil Soomaaliyeed in aakhiro loo gelbiyo, wiil Soomaaliyeed in la dilo, wiil Soomaaliyeed inuu dhinto, wiil Soomaaliyeed in lagu dilo midka kale beri barta uu taagayaan looga kala tago. Dowladnimo ma ihidin, expire baatiin. Beesha caalamku ku soo saxiixay Xasan ammaanka waddanka, wax walba waa soo dhiibay. Caawa ninkii yidhaha dowlad way, Xasan been buu sheegay. Maxaa ku idhi? Gaalkacyo hal xaba hadday qush ka tiraahdo, qush hadday ka tiraahdo, Xasan baa responsibility ka ah iyo afartan la joogto bay. Ummadda masaakiintaa dab yaan la gelinin, dhallinyarada masaakiinta yaan la laynin, dadka yaan la dilin oo la laynin. Xal laguma gaari kara ha la isdilo. Xalku wuxuu ku jiraa, adeer, waa lagaa raaye waddada qulqul qulqul waa lagaa raaye. Doofaartii idin dhashay wase qulqula eeyuu dhalo wada dameeraha u eg dareera aabbihiin wase. Dowladnimo ma haysaan, haykalkeedana ma haysaan. Wiilasha iyo meesha nabadda maalin walba meel nabada dabkaa ku shidinine dareera. Wadanka annagaa iskale. Puntland in lagu duulana caqliga sharcan cid yeelaysa male, bal wadan kasta oo Soomaaliyeed in lagu duulo caqliga sharcan cid yeelaysa lama arko. Waxaad la farfadhiisanaysaan jikooyinka la farfadhiisanaysaan adinkoo maandaydkiina dhammaaday. Turkigaa gadaal idinka taagan. Turkiga waxaan anigu ka oomanahayna saaka laqi umayo. Turkiya out, doofaar. Turkiya out, waddankayaga Turkiya out. Turkiga waddankayaga waa inuu emergency uga baxaa. Wax heshiis aan la galnay iyo wax heshiis aan u ogolnay caawa alla lama arko. Turki waa ina hiraab. Waxa ummadda loogu duulayo, war ummadda kuma raba haddii la yiri oo magaaladii Muqdilo la idinkaga kala tegay, dadka ma ku qaraaraysaan? Waxaan arkayay kii xumaayo doofaar goomaha u ekaayo, hebel Yaaquub miyaa la yidhaha, Jarmalka joogay oo gabdhaha Isaaqa caayayaan arkaya, Qadan Qaran iyo caayaya iyo Goosha iyo wiilasha meesha yimid caayaya. Anuu kuu caayi mayo, Majeerteen Ciise Maxamuudna kuu caayi mayo, laakiin dameer dameer dhalay oo dhays weyn baa tahay. Aabbaha baad ka dhays weyntahay eegu dhalay. Waryaa, maxaad ku cayda gabdhaha Islaameed? Maxaase qabiil Islaameed oo dhan aad ku cayday? Doofaarkii ku dhalay oo labada dhagood balballaaraa wase eeyow eygu dhalay. Waryaa, anaa Qadan Qaran iyo gabadha iyo dadkaad caayaysa anaa matala. Aabbahaa kuwa sii eeyow eygu dhalo dhakaarka weyni. Waryaa, maxaad ku caayaysaa dadka dhilaayanka? Maadaa ka dhilaysada? Waryaa, eeyow eygu dhalay, baabuurka ku xaara oon hoyiga lahayn oon goodiga lahayn. Waryaa, maadaa ku xaara? Markaad laba qofood aragtid baad, waryaa, masirta iigu gaya. Midka Jarmalka joogay, hebel Yacquub miyaa la yidhaha, doofaarka doofaarku dhalo dhagaha bakaatiga leh, iigu geey eygaygu dhalay. Ey ay dhalay baanaa naagta ku cayda haddaanan aniga noqon. War maxaa kuu geey gabdhaha? Ma naf ma maaday gurigaaga joogaan? Maaday ku yimaadeen? Eeyo eygu dhalay, maaday ku yimaadeen? Waryaa, qaniisyow qaniis ku dhalayoo xaaraanta lagu dhalay, anaa ku caayaye eeyow eygu dhalay. Haddaad edab iyo akhlaaq yeelan weysan, haddaanan social media kaa saarin, maradan ku jirnaayo kuma jirto. War edab daradiis kaaga jabdhay dhinaayinkayin aabbahaagii fataalka ah iyo adiga fataalka ahba wase eeyow eygu dhalay. Naagta ku caydaa waa aniga. War maxaad ku cayda gabdhaha? Maxay kaa cuneen gabdhuhu? Maalin kasta hooyaad caayaysa oo gabar baad caayaysa oo af Soomaaliga waxaad ka baratay inta jilicsan baad ka baratay. Najaasyow najaas ku dhalo, dameerka dameer ku dhalaya. Maalinaad waarid caysid, maalinaad gabdha caydid, maalinaad hoosta gabdhaha tilmaantid. Laga roonaa tahay, laga roonayow laga roonuhu dhalay. Maxaad ku caayaysaa dadka? Eeyu eygu dhalay, maxaad ku caayaysaa? Waryaa, gabdhaha maxaad ku caayaysay? Dhilaayin waay, dhilaayinka Isaaq aabbaabaa ay dhalay ahaa iyo hooyada. Doofaaryow doofaar ku dhalo dhakada bakaaranan aad moodid cunug kafka lagu soo iloobay, aad moodido madaxa luuqluuqale. Ay dhalay baana naagta ku cayda haddaanan aniga noqon. Carar mar dambe qadan iyo afka kaaga dhaco. Carar, doofaarkii ku dhalo wase. Anaa waryaa ku minguurinaya adiga iyo habarta Cumar Xamar fadhido kilkilaha madow oo labada cagood madow iyo adigaba anaa xisaabtiina aqaana. Habartii ayaantaa soo noqotay Puntland ambalyaan leenahay, laakiin yaa naga Puntland. Ad maxaa ka galay? Maxaa kaa qusay? Gabar yar baad naayaa haysata adiguna qabxad yahay dhilada ah. Hoteelka cadoo jiif, hoteelka maadaa ka bixinaya markay jiiftay? Gabar yar oo naayaa ilmahaaga la eg baad u soo ordaysay oo aad caayaysa. Naayaa Xamar dhiiqa weyn nabad maan, annagaa naayaa ku leh, annagaa ku leh Xamar dhiiqa weyn nabad maan. Cid.
Rabtaana lama arkanayaa dhiiqa weyn. Maxaad jalas u noqotaan markii Puntland iyo laga sheekeeyo oo la aado? Maxay meeli idiin gubataa naagihiinan hir Xamar fadhiyo, ilma adeerkiina adeerkood uu mushaarka siiyo? Maxay meel idiin xanuuntaa? Yaad Xamar dhiiqa weyn ka xigteen? Adinkaa la idinkaga kala tagoo la idiin nacay. Maya, Xamar dadka uma macayn kartiin. Qabxadayow, qabxad yahay aruurto labada cagood madow. Maya, gabar ilmahaga la ega naya meel usoo fadhiisanaysa. Ciilkaad Siciidani la gaari waysa. Puntland yaa laga badbadin, laga badbadin, lama huraan wax. Xamar yaad ka xigtaa? Wuu yaa raba Xamar dhiqa weyn? Yaa u baahan dhiqa weyn? Naya, dadku guryo muraayadlaay ka wada yimaadeen. Haddii hotel la seexdana, naya, lacag baa lagu seexanayay. Adiga sandaqadaha, naayaa, lagu goosay dhilayay qabxadda aw carar Jawaahir caga qaroofay carar gabar yar banaanka uga soo bax. Naya, waxa weeye Xamar baa lacaaya. Xamar maxay taa, naya? Waa gudaafad Xamar, gudaafad dhiqa weeye Xamar, naya, oo ina adeerkaa dhex fadhiyo xaaraamiye yahay iska timid. Waa la soo noqon. Yaa idin soo noqonaya? Idin raba? Yaa idin rabo idin soo noqonaya? Naya, yaa idin rabo ood ku dhagaadlaysan aabiin dhagaa ka wase? Naya, naagtii inta biskutka Shabaabka u dubta, naagaha xildhibaana kusheega ah inta la fadhiyaan, igaarteenna waa lalmalay maxaayahe, igaarteenna waa lalay ma ha minay maxaan rabaan haga yimaadaan uyugaa iskala dalka. Naagtii la dinaayo soo adiga maayo oo biskutka, hilibka iyo biskutka u jabaysay gafuura dubta. Naya, caawa kadib hadday gabar yaru afka kaaga dhacdo, anaa eedadeeda, naaya, anaa ku dhakaaraynaya. Istawa, naayaa, edab yeelo, cadhada inta iska dhaqdid oo barfuun qaadato, naayaa, isku shubtid oo kilkilaha iyo cagaha iska dhaqdid, naayaa, edab meel u fadhiiso. Adiga iyo Yaaqub Siyaado naagaha ka masayr xuno u masayraya sidii magagoyo caranaaya, yaa lagaa garanaya? Edab yeelo, dameer yahay silka ku qurunka badan lanaaya. Haddaan cagamadoobay ku dhaafo maradan ku jirnaay kuma jirto. Afar beri baad dhuumatay, maantaad soo kacda. Naayaa, Xamar adiga iyo Cali Wajiis baa la idinkaga tegay, iyo Cali Maxamed Geedi iyo Xasan Shiikh baa looga kala tegay, iyo kooxdiina qabyaalada u haystaan ayaa looga kala tegay Xamar. Dadka ma dhuusadiinaad ku tooganaysaa, naayaa? Ummadda Soomaaliyeed, naayaa, hantiday wada lahayd oo dhan, naayaa, lagu cuna. Xamar carimaade waa la imaanaha Xamar. Xamar yaad ka xigtaan dhiiqa weyn? Yaa rabase dhiiqa weyn? Naayaa, cid walba waa ka tashata dhiiqa weyn. Anaa kuu jawaabaya. Maanta kadibna gabar yar afkaa kaaga dhaco, qabxad yahay dhilada ahoo hoosteeda aan dhaqinoo ciyaalka yaryarka ay fuulaan. Naaya, kuwa ku fuulay, kuwa ku fuulaan annaga naqaana. Naaya, ciyaalka yaryarka ah kolajiintaa laga helaa, kolajiintaa laga helaa, aryaa igu celiya, kolajiintaa laga helaa. Naagtii lahayd baad naayaa tahay. Gabar yar, gabar yar baad naayaa usafarsana. Xamar, Xamar nabad ma ahan. Gafuura duubaad naayaa wada tihiin. Maxay bedeli kartaa, naayaa? Maxaa ka bedeli kartaan, naayaa? Degaankooda ayagoo Somaliland caawa ay yihiin oo adiga ay kaa qurux badan yihiin oy kaa dadnimo badan yihiin bay Puntlandna tageen. Haddii Xamar la yimaado hotel la sexdana, naayaa, mani haddaad dhilanimo qarinaysidna, adigoo 90 jiraa sharmuuto ah oo wiilasha baalkooda inta ku dhaga, aryaa kane, aryaa kane batamiis, aryaa kane bahal weyn oo wataa luuqa leela galaya kana cayaartayda waa kan waa kan waa in la qabto waa naagtii lahayd adigu ahaa, naaya, oo ciyaalka yararkaa, naayaa, waseeyey. Naaya, Xamarna cidna uma soo socota, naaya, dhiiqa weyn. Maxaa, naaya, gabadha yartaa ku dhaga hadlin. Qabxad yahay, qabxadda loo waayo, candhada aan iska dhaqininoo ayada aan astajooninaya, anaa ku caayay. Carar caawa kadibna afkaa kaaga dhacdo. Xamar dayrtana waa imaanaysanaya. Cid aad ka xigtid male, cidaad loo yar oga tahayna male. Bal adinkaa la rabaa oo in la idin geliya caawa. Degaan idin nabadana ma haysataan. Degaan caawa aad ku nabad gashaana, naayaa, ma haysatid. Nimanka niman inta tallaabsaday ilmahooda ka taxadaray ee awowgood intuu rug u sameeyey rug ay kasoo toosaan nalena, naayaa, kuma dhaga hadli kartay gabar yar. Midka xuma Jarmalka jooga miyaa noqoto? Qaniiska ah, qaniiska miyaa noqotay? Gabdhaha marwooyinka caayaya, qaniis, qaniis dhalay oo waxaa tahay na gabdhaha ka dhays weyn. Aabbaha kuwasiyo kafka lagu soo iloobay baatiin. Masayr baa idinayay. Dameerayahow, dameeruhu dhaloo wada faqaaqle. Yaan Puntland bambalyo yaan lagu taray Puntland ha sii dheerdheeraanin dadku satagaaldarsada. Waxaad madaa guri ijaara in ayada looga jiro. Maayaa, Xasan Shiiqaa noo joojin waaye. Macaadallaahi huri adigoo ah, naayaa, adinka dhan wixiina maxkamadaha jooga. Naaya, haddaad gabar yar aad u jawaabaysid, midda naaskeed inta canaa ka da-ay, naaya, xabsiga ku xiran oo adeerkaa uu qalanaya, maa ka hadashid taas? Ma ka hadashid? Adigana Xamar nabadeeda laga xunya, nabad waay Xamar, hoteeladaa la jiifa inta afka soo qalloocisay. Maya, midda xiran.
Kartid, kama hadli kartid naayaa. Markaasaad mid mayratay oo intaad say rabtay u kalaami kartaad u jawaabay. Hoteelka adaa jeefaa lagu arkay. Hoteelka maxaa ku geeyay ay jeefta ayadu? Ma faynuustaad u eyda naayaa? Hadday waxay sheegaan ay garan waayaan, waxaa lagugu astaanbaynayaa dhilaa tahay. Qof walba wuxuu asaga yahay ba wuxuu moodaa qofka kale inuu yahay. Gabar yar baa naayaa la xintamaysaa. Naayaa, Xamar yaa raba? Xamar yaa raba? Naayaa, waxaa maxkamadaha jooga waa ilma adeerada. Naayaa, midda gobolka joogta waa adiga ina adeerkood ah. Naayaa, Xasan Sheekh adiga ina adeerkaa weeye. Naayaa, maxay tole kan ciidanka haysta waa ina adeerkaa. Naayaa, 10,000 ee gobolka Banaa, 20-ka degmo inta u shaqaysa, naayaa, waa ciddaada weeye. Yaad ugu shallaynaysaa Xamar? Yaa raba Xamar? Sadiiqa weyn, annagaa idinla nabad maan Xamar. Intiina joogta gafura duubaad naayaa tiiyin. Wallaahi baan Xamar caasimad ummad Soomaaliyeedna aysan ahayn. Haddaad shalay calan Soomaaliyeedna ayaa inta babisaan aad ku cunayseen ummadda cadkoodana, saaka waa lagaa matajinaya. Bartaa inta lagugu dhagaa lagaa matajinaya. Ha adiga iyo Xasan Caqaqaroofka caawa dagaalka raba Puntland wadna qabad igu a ku taagan. Naayaa, gurigaaga dib inta ugu noqotid, hadday xarun Xamar la wadaleeya ay tahay, gurigaaga naayaa inta dib ugu noqotid, orda Hirshabeelle nabadee, orda Hirshabeelle ka saar. Xaaraamiyiin yahay isku timida wada mooryaanta tuugada u. Naaya, meel la idinka maraa la waayey, adigoo xaqa ummadda haysataan naaya, oo la idinkaga kala tegay oo guryihii cagaf cagaf gelinayo oo ummadii Soomaaliyeed oo dhan idin wada yaaban tahay, baad weliba inta noo soo fariisateed annaga saa naqeeda okaalinta saa qaatay. Naaya, dowladnimona ma taqaanid, administrationkeeda iyo nidaamkeedana ma taqaanid. Qabxad yahay dhilabanimo markay noqotana adaa koobka u qaaday magaalada Muqdisho u fadhiya 4 beri. Haddaan ku daayay hamoodin inaan ku dhaafay. Xamaraa la sugaayo, waa la isugu imaana, Xamar la isugu imaana. Caqligaagaa naayaa ka dhaadhacsiisan in Xamar la isugu imaanayo. Never, cid isugu imaanaysa male. Never. Anaa ku iri ismihii, anaa ku iri. Turkiga xumaa adinka idinla jooga oo ummadda inta laayay Koonfur Galbeed ku duulay, haddaa Lafta Gareena la soo celinaya, albaabadana waa la wada xiranaya. Adinkoo beri dadka baryootamaya yaanaan arag. Cid idinla noolaan karta naayaa waa la waayey. Xamar ayadoo qareen u ta waxa waaye inta anay dahe ha maya hoteelkaa jiifa jirtay, hoteelkaanaa jiifa jirtay, hoteelka beri waa soo naqee. Hoteelka maalaa lacagta ka bixiyey? Maalaa naayaa lacagta ka bixiyey? Adiga naagta xuma yaa qubaysa la yidhaahdo, Jarmalka fadhido, xaarka ku fadhidanaya, waa adinka dadka u waxay sameeye. Naayaa, anaa u fadhiya bartaan. Carar afkaa kaaga dhaco, carar dameero yahow, dameeruhu dhala wada faqaaq leh. Edab malihid naayaa, stawa anaa kule naayaa. Qabxadayahow urahayo dowladnimada iyo nidaamkeeda aan aqooninin. Gabar yar bay maalin walba isku taagaysaa, maalin walba gabar yar waxay taa odaga xunka iyo habartu inay arta habarta xun saara tuugaa aa gadaal ka soo bangaraynaysa. Naayaa, xayi u noolow, xayi naayaa u noolow. Midka xuma Jarmalka jooga miyaa kuu soo haray oo aad madi kafka habartiisa in lagu soo iloobay? Ay dhalay baana haddaan ku dhaafo doofaarkii ku dhalo wase eeyow aygu dhalay oo sida naagaa u xiltama baalka naagu ay ka sheekayto 24 hours oo ciil qaba inuu naag noqdo beedayga ah, weliba qaniiska ah. Ha waxa waaye naagihii Isaaqa dhileynka madaa ka dhilaysada waryaa, maadaa fuulay saqajaan yahow, saqajaan ku dhalay maadaa fuula waryaa, aabbahaa kuwa siiye asaga iyo habarti. Waaba yaabayba, saa un baaban u eegay. Naa maxay ku hadlaya? Haa, naagihii Isaaqa dhilaynka madaa ka dhilaysaday. Adeer, gabdhuhu inay tagaan waa waxaad la wada shoogteen. Sunta indhaha ka ilmaysisay idinku noqdeen fanaaniintii oo dhan. Marka inta isugu tageen oo heesaa la qaaday, caqliga ummadda uu diiday oo caalamkii oo dhan ay wada daawanayeen, baa waxay noqotay muqdila dugaag, muqdila dugaag noqotay. Waana xaq. Maalintii independent-ka la siiyey, independent-ka maalintay qaateen, yaa independent-ka maalintay qaateen, dadkii waa ambaliyay. Somaliland waxay ahayd Puntland hoobaho aale laba hunguri waa walaal. Anu horta ma tagi karo Somaliland oo calankaa buluuga uga baqaya reer aabbahay, laakiin Puntland saasay u garab taagnay. Adikuna mid iska daaya Somalilanay, calankan cadsaska ka qabtaan oo gobolkiina haddii la keenay aad wada bururaysaan iska daaya. Ummadda calankiinay sidataa oo inta isfurfurtaan oo reer magaal iska dhigtaan. Maxaa Iri tiinana wata, maxay ay tolay dadkuna ha idinla wadaan. Calanka Puntland muxuu idinka hadleeyay? Saa waa inay u babataayaan ku iri. Hargeysa iyo Berbere iyo Sheekh iyo waa inay saa u babataa calanka Puntland uu u babadaa labadiina isu dhan, because inta kale dowlad ma yaqaanaan. Waxaa raacale waxa waaye hotel aad jiifi jirta, taasaa waxaa leeyahay hooyooyin bay madax u tahay. Nacdal baa kugu taal adiga iyo kuwa ku keensaday. Ha, waxa waaye hotel ma anaa jiifi jirta, ma ogtahay? Hotelkeed usaa noqay, ma ogtahay? Waxaa moodaa hotelka lacagteeda inay iyadu ka dhiibaysay, inay iyadu ka dhiibaysay. Naya yaa laydinka garan Xamar. Wallaahi baan calan dambe oo buruglaa inta saa u babisaan, wallaahi baydnan oomata dambe idna ku laqayninin, ummaduna aysan marti ahaanaynin. Intaad keligaan cuntaan bartaa booca inta laydinku dhigaa laydinka matajinaya. Haddii la idinka mataji waayaan ku iri, beenalay beenalay dhashay anaa noqonaya. Naya, guryihii yaad jajabsateen oo hantidii caalamka laga keenaad laqdeen oo wax walba adinkaa cunteen oo ummaddu si ay idinla noolaatay waa la garan waaya. Markaasaad waxaad rabtaan meel walba dagaal iyo arbush inaad ku samaysaan. Muuqdila cid rabta naayaa male. Anaa kula wa dhiiqa weyn, dhiiqadii baa dhex taalla oo xaarkii baa dhex yaalla oo dowladnimo lagama rabo oo gafura duubbaa haysata oo waxay nabad tahay male. Naayaa, anaa kule, maxaad ka bedeli kartaa? Anaa kugu face, maxaad ka bedeli kartaa? Wallaahi baad meelahaad isku qurtid, anigu aana isku qurinin, bal anaaba xisbiya inta soo wataraba daldhan inaan administrationkeed iyo nidaamkeed wax ka haga. Adna waxaad taagan tahay gabar yar oo gabadhaada la eg baad dhex fadhida. Xabyahay aray unukaal, waxaan unukaale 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 sooma ina ku waale. Adig kale baa la idinkaga kala tegayaa. Dadkaan soo dabagelinina haddaan muuqdilo oo la gelininaan ku iri oo aysan oo gelinina. Maxaan ku iri? Haddaysan muuqdilo oo gelinin baan ku iri, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Haddaan la dhihinin adigoo dudaya inta timaadaan waa la wada leeyahay, waa la wada leeyahay, ma iyo maxaa tirisaan u nahay, waa wada leenahay. Adikoola haddaydnan imaan baan ku iri, maradan ku jira been baan sitaa been, laakiin nin idin imanaya lama arko. Caqli wa sharca dowladnimo ma rabtaan. Maalin meel baa taagantihiin. Naayaa, Uganda waxaa lacagta u daldala waa adig, oo ilaa Kenya waxaa lacagta u daldala waa nimankiina tuugada ah, oo ilaa Saamiya Suluhu warshadaha ka dhisan. Naayaa, waa hantidii ummadda Soomaaliyeed. Caalamku dhaqaalaha la qarash gareeyay Muqdisho Mall keliya inta balyin ee ku baxday, caalamka inta loo tagaalina ciidanaa la rabaa, ciidan hana la siiyo, ciidanaa la rabaa, mushaarka ha la bixiyo. Xoolihii ummadda la bixiyeen ilaa Africa guryo iyo dukaamo looga dhistay. Naya, dowladnimo iyo administrationkan iyo nidaamkeedana ma taqaanaan. Ummadda Soomaaliyeed guryaheedina inta ku soo jeesto, naayaa, dugaaga meesha fadhiya uu jajabsaday. Haye, dowladda waxa waaye yaan la tagay, waxa waaye Puntland laga ka badbadiska iska da inta laga badbadiya caleemaha loo lulayaa Puntland. Il iyo cawralihii baa laleeyahay, weliba jiric iyo jarirsaan u dhannahay, il iyo cawralihii. Wallaahi hal xaba hadday qush ka tiraadan Soomaali Nebi Maxamed oo dhana inta ku wabata waa meeshii lagu kala bixi lahabay sanadkan istaagaysa. Inaynan dowlad rabin caalamku waa idin ogaaday. Amisom intay joogtaa? Amisom xaggay joogtaa? Magaalada Muqdilay joogtaa. Ciidan haddii la dhiso, kii lahaa inta Eritrea tagay, adeer adeer degaankee ka soo jeedaa, qola maatay, asagoo nin weyn alahaa baa ciidan looga tegay. Saaka wuxuu leeyahay Jawaayiri masafayriya, waxaan rabaa beesada in lagu daraa la rabaa, ciidanka in lagu daro. Dadku ma caqligaad moodeen inay laayihin? Intaa ribood iyo warqad baa la qoraya oo wallaahi ah inayna dowladnimo laga rabin magaalada Muqdile. Maxaa ku idhi? Maxaan ku idhi? Maayaa, gabar yar baad la sheekaysanaysaa, asaagaana caalamku dhisayaa. Maalin walbana gabar yar iyo wiil yar baad ku dhegay, aad ka dhex badin la'aday. Wiilal yaryaroo heesaaya iyo wax yaryaroo jarcaya garaacay baad naayaa ka badin la'aday. Asaagaana dayax gacmeedka dadka wax ka dhisaya ka mid yihiin. Dowladaan kala raraynaa oon kala rujinaynaa, adna gabar yar siilkeeda waxa gelaya baad ku mashquulsan tahay naayaa. Annagana maxaan ku mashquulsannahay? Dowladdan ha la raro, dalka yaa u roon. Hawiye inaysan hiraab nimanka la yidhaha aysan dowlad rabinin, in sanadkii markii dowlad kale lasoo dhiso filadaa la yimaado, beri ayaga ay soo kacayaan. In xarunta Ibliiska haddii la tago, kani waa addoon, addoon Ilaahay annagoo leh baa laga fursan waayey. Meelaan idiin dhaqaajinno waa gara weyne. Haddaan wax walba idiin dhiblay, naaya, adigoo habartii waddanka ah oo gobolka jooga, hooyooyinkaan madax u ahay leh.
Baa gabadhuna ayaa xabsiga ku xiran tahay, wandhay uma aada tegin, laakiin gabar siilkeeda aad rabtid inaad ummadda u dirtid baad annaga noo soo faallaynaysaa. Marka tan xabsigeeda kugu jirta maxay tahay? Naya, ma u tagtay? Macallaa qabiilkiina beenbeenta ahoo mooryaanta aad ku waxaysanta ku yaalle. Maya, anaa ku caayaya. Bitii hadday kaa timaado, bitii hadday kaa timaado, wallaahi oo bilaahi, adiga iyo midka Jarmalka jooga naagta u fadhidaa bartaan waa aniga. Car bitii dhe, bitii car, anaa ku caraadiye. Soo fariiso, car. Habarta cagaha madoobay, Jawaahir caga madoobay, car bitii, bitii dhe, bitii car. Anaya meeshaa ka hadlaysid annaga waa ogna, laakiin muruq dambo aad cuntaan oo aad laqdaan oo dam ka siisaan xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Waa la isla xisaabtamaya. Adeer, xaqa aniga iga maqan baa la raadinaya, iyo midda xiran xaqeeda, iyo wiilka caawa Puntland jooga xaqiisa, tan Somaliland joogta xaqeeda. Naya, meel walba waxlaa inta dhigateen aad keligiin iska foorarisaa. Markaasaad mid walba inta si kuu soo gasho asagoo xaragoonay kaa hor imaanay, dowladda hala daayo, hala daayo. Odaga xumo idiin fadwoonayaa joogo, shiqu sheega ah idiin fadwoonaya dowladda dadaa wadahay, dadaa xagga u rogowhaya, xaggaa loo wadowhaya, xagga waa la wadowhaya. Ina adeerkiisbuu anaga noo xayeysiinaya. Maxaa diidaya inaan aniguna gabdhayga xayeysiiyo oon gabadhayda u doodo? Maxaa diiday? Xamartii xunta ahayd oo cidda ugu guryaha badanba la wada ogyahay bay waxay kaaga dhigaysaa balaayamahaan he hoteelka la jafo waa la yaqaana, wixii la soo baxay waa la yaqaana, ha waa la yaqaana wixii la sii banaa. Ma kaamirad baa kugu xirnay silka gabadhaad fiirinaysa iyo waxa gelaya kaagii aaway? Ma dhaqdhaqadaa kaaga? Ciyaalkaa kuwasa macdal baa kugu taale. Wallaahi oo bilaahi, aniga adiga darayna ma hadleen. Soo wada habrahaagii naagaan adiga aan garaaci maya, naagaan adiga ahayn. Haddaad 1000 naagood soo kacaysatay, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, habar aan soo shacbixiyo adiga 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 unbay kugu noqonaysaa. Laakiin caydaada laamiga inaad mari weysid baan ballankaaga qaaday. Naayaa waa la xisaabtamaa. Geedaha geedo aan la daaqinin baa naayaa ku jirta. Gabar yar markaad caynaysa anaa eedda u ah ayada. Xamarna adiga barya kaagama jirto. Guri kira ah ee adigu kaa degantaana lama arko, bal hantideedii baad burburiseen. Macallaa idinku taal sii jeedkiin iyo soo jeedkiinni waxay kaaga dhigayaan balaayada gaaska cagta. Habar walba waa soo bodayso. Xamar waxa weeye caasimadii ummadda, ummad Soomaaliyeed. Naayaa male unukaale adigaa ilahaa gabdhihii burka aad la siinaysay. Gabadha cadaraha ka mid ah oo murursadaha ah, Caasha Qaylo Dheer baa ka mid ah. Gabadha degmada maxay joogtaa, maxay ahayd toore Cabdicasiis joogtaa, markhaati ka ah. Naayaa marka inta gabdhuhu dhex fadhi igaarteen la baabi'i ma igaartiin ordoo tag. Midda fuqa weyn oo adiga kula socoto, fuqweynta fuqasaa ka siisaa ka mid ah. Naayaa markaa unukaa mahan iskale igaartay waay biskutkaa naayaa la dubayay. Cajalad baa ii dhextiila meesha. Naayaa wiilashiinaa biskutka loo geynayay shabaabka ahoo gafura duubta ah. Igaarteenna waa uyugaa mahan iskale. Seed igu tirada caasimad ummad Soomaaliyeed weeye? Ma ahan caasimad ummad Soomaaliyeed, bal hakadkii la geliyaa la gelinaya ay ku jiraysaa. Haddaad calan dambe inta saa u lushaan, saa inta u lushaan, ummad dambe ay idinka yeesha magaa caasimad baa halkaan ah. Beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Aya odaga xumo tuugga oho ilaa Afrika lacagta geystana baaritaan baa saa lagu wadaa, waa la baaraya, mool mool baa loo gelayaa, caddaynteedii baa la rabaa, kan dhisaa loo yeerayaa, waa la weydiinayaa. Wallaahi oo bilaahi, dhaqaalaha ummadda laga qaaday ilaa Saamiya Suluu baa la geeyey oo warshada looga dhistay. Halkaana waxaa la rabaa caalamka in la yidhahdo waxa waa ahe ciidanaa la rabaa. Inta wiilashii la baabi'iyey oo ciidankii la baabi'iyey oo dowladnimadii la baabi'iyey baa wuxuu tagaya meeshii waxa waa ahe Jawaari masafayniyo bajetkiyaa la rabaa Maraykanka in laga keeno. 40 sano war waxaan dhici karna waa dhacnay. Waxaana ummadda Soomaaliyeedan caqli aad ku tiraadid male. Caqli in adeerkaan uu ku yidhaahdo ma qabtid. Inuu inta xisaabtama meel fadhiisto uu yidhaahdo war ummaddu waana fahamtay, waxaan dhulka aan dhigno. Maalin Raxweyn baa loo duulaya, annagay naga tirsantaa marka nimanka ag fadhiistaan. Caawa habeenkii fayraska Galbeed baa loo tegayaa, ciidan baa lagu rakibaya, waa la baabi'inaya. Markuu meelaha fadhiista wuxuu leeyahay, aniga iga tirsan tahay Koonfur Galbeed, anigaa ka mas-uula. Saad mas-uul uga noqon kartaa qabiil dhan oo Ilaahay karaameeyey? Saad uga noqon kartaa? Maxaa u sheegi kartaa? Waa la ordaya. Waxa waaye Jawayr Masafayniyo walaalkeeyaa tahay, walaalkeeyaa tahay. Waxa waaye kan Soomaalida ay heshiisa maha kasaar, kasaar kan maha kasaar. Odaga Jabuuti jooga kuusoo caqliyeeya, kuusoo sheega. Waxaa leeyahy bil 3 ciddana waa kaa saartaa, meel kalena kuma geysa. Miyaad wixii la dhihi jiray? Caqliga waxaan anagu wada leenahay aad diididna. Haddaad aniga iga sarraysada, Xasan Shiiqow, adiga iyo Jawaahir Caqi Qaroof iyo habartaada birma booska ah iyo afarta shabaabka ay kula shaqaysa, haddaad Soomaali ka caqli badantihiin, naga dulbooda. Turkigana out baa laleeyahay, out. Turkiga waa hal qabiil oo Hiraab la yidhahdo u shaqeeya. Turkiya out. Doofaarkii ku dhalo was odaga xunkaa oo dhakaarka weyn aad moodid, caloosha uuska guranaya oo baabuurta guranaya oo wax walba qaadanaya oo keliyaha la baxaya ummadda Ilaahay, oo qofka markuu dhinto meel walba intuu ka furfurtaan baa qofkii faaruq lagu soo tuuraya. Turkiya waddankayaga out, macallaa kugu yaalo adoo xumo madaxa darbaabka ah. Turkiya out waddankayaga. Naya, iga iibi qadiyad qaran. Naya, gabar naaseedu caana ka da'aya baa wuxuu u xiran yahay, adeerkaa u xiran yahay. Xaqan gabadhaada ay leedahay leeyahay bay naayaa ku xiran tahay. Markaasaa waxaa leedahay heeblaayeen hoteelkaa ku jirta, waa lagu wasaa hoteelkaa lagu waa soo noqon doonta, waa imaan doonta. Caqligaaga intaasu naayaa ka badin la'ay. Shame on you, naayaa. Haddaad maanta kadib kelmad adiga ah i soo gaartan, Rabbiga cisada lahaan ku dhaarto, sidaadii baan looxa kugu qorayaa, sidaadii kii ku fuulayo budka aad u wadatay baan kugu korkaynayaa. Haddaad gabadhaada, gabadhaada, gabdhahaaga gabadha la eg haddaad ka xishoon weysid, haddaana labi dhar inta kuu qoro kugu garaacin baan kori beenalay anaa noqonaya. Dariiqa markaa maraysa sababtaa kaa luntee. Macallaa waxaad dawlad u tihiin iyo wixii wax idinla wadaagaba ku yaal. Caruuris miiranoo waxaad tihiin ahbaliin ah. Waxaad moodeen waagii la jijiifa dadka moodeen ciidan ha la keeno, lama keenayaa lagu yiri, because waraaqa intaa la egaan wada qorno inayna dowladnimo ayna rabin. Ummadda xoolaheedii aad haysataan, ha daroogaad keenaysaan. Kan daroogada keenaya waa adig, kan ciidanka baabi'inaya waa adig, kan corruptionka qaadanaya waa adika, kan ummadda intuu u tago guryahooda ku dilaya waa adika, kan gabaro hadday dhaqdhaqaaqdo soocaya waa adika. Adika bes, adika bis a noolaado. Kan dham dambe oo aad dad ku haysanaysaanna xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Adeer, dalku waa weyn yahay, meel kastaan tegay na ilaa waxaa Koonfur Galbeed ba diyaarada lagu bamgaraynay. Maxkamad bay tegaysaa, maxkamad. Maxaan ku idhi? Maxkamad baa la ishor fadhiisanaya. Odayga Aadan Garam Garam warqadiisa gacantu ku haystaa inuusan Koonfur Galbeed uusan madaxweyne ka ahayn. Xasanna waa saxiixay. Uma sheegi karo ilma adeeradiis, ha ma sheegi karo. Maalinka kan ceeji, kan dil, Lafta Gareen baa soo noqonaya Koonfur Galbeed. Habartii qaylin lahayday, habartii alagadi lahayday, tii barooran lahayday, habro badan oo bartaan jooga iga dhagaysta, tii barooran lahayday, ninaan Lafta Gareen ayna hadduu yimaado beenalay anaa noqonaya. Xasan waa saxiixay, odaga Aadan Garab Garabna waa saxiixay. Maxaa tihiin marka? Adeer, meeshaan warqad iyo qalin iyo warqad baa yaalla caalamka loo dirayo. 40 sano baa waxaan ku maqannahay koomo Xamar unukaa leh, unukaa dhisanay, unuka waaye, ciidaanya waaye. Caasimad ummad Soomaaliyeed ma ahan dhiiqa weyn, uma qalanto caasimad ummad Soomaaliyeed. Awalba maxaa ilahay unukayna nacabta, waana nacabta. Weligiin saa doontiin u qaata, laakiin dowladnimaan rabnaa. Cunugaygii baa badaha ku oobanaya, ilmahaygii baa baaba'ay, kuwaa laba laba isku dilaya, kuwaan caawa nolol haysan. Gobolkii la is yidhaahda caawa ifaya waa laga xunya. Waxaa la rabaa in la dumiyo si caalamka dhaqaala looga doonto. 40 sanaan marayaa, caalamku waa ila yaabay. Keen warshad ma dhisno oo waa la baabi'iyo, guryay ka wada dhisteen. Ninka warshadii gallayda dhistay Oo tarabuunkii dhistay, oo kii xoogga dhistay, oo maxay ay tani warshadii dhiigga dhistay, oo tii beer baalkii iisheeg ee jaamacadihii dhistay. Intaasba adika iyo in ka badan baad cunteen, xoolihii ummadda Soomaaliyeed baad cunteen. 40 sano waxaan idinka kari laanay, war dowlad baan rabnaa. Maxkamadihii ilma adeeradiinaa fadhiya. Kan caawa fanka haystaa waa ina adeerkiin, oo tiyaatarka maareeyaha tiyaatarka jooga waa ina adeerkiin. Afarta janacyada garaacda, laba iyo saddex moogi, inta kale waa ilma adeeradiin. Qabiilkana waa u heysaan, qarankana lacag. Jawaahiro, gabar yar oo teenager silkeeda ka sheekaynaysa, laba dhowr kun bay qaadataa. Kuwiina halkan joogo idinku qabiilkaa dhowr kun baad qaadataan. Maayaadama dugaag baad moodeen inaan nahay? You think about inaan dugaag nahay? Ma nihin. Waxaan fiirinaynaa dowladnimada sidaa dadka uga soortaan. 40 sanaan maraynaa, waa weynay. Ciidan dambe oo la keenaya male. Kan joogana waa baxayaa. Axmed Madoobe ciidan buu dhisayaa, toban iyo dhowr kun oo ciidan buu dhisayaa. Puntland dhowr iyo toban kun bay dhisaysaa. Gal muranna, gal muranna dhinaca ummadda kale ay joogaan baa la geynaya, because intiina kale corruption baa idinkula noolaan waaya. Ummadda xalaasha ah baa loo dhiibayaa. Dhowr kun baa la rabaa iyaguna in laga soo saaro wadanka. Ciidankii hanan lahaabaa la rabaa. War Xasan xaad muxuu ii sheegay maanta dhaway? Waxa waaye hunaka dowladnimadu halkaa laga keena, halkaasaa la aaday, waa la baxay, waa la orday, Koonfur Galbeedaan waday, odayaan geeyey, waa ka soo celiyey diyaaradan. Waxaan ahayn oon idinka dhaxalna caawa ma ii sheegi karta? Gobol state dhan oo dhisan administrationkiisa hawada loo tuuro. Hay, waxaa la leeyahay oo caasimada dalka waaye, dalku caasimadiisa waa halkaan, halkaanaa dalka laga xukumaa, dalka halkaan oy Sacdiya ku xiran tahay, halkaanaa dalka laga xukumaa. Caasimadu reer Puntland halkaan way, caasimadu Somaliland, caasimadu waa halkaan. Adaan ku hoos imaanaa miya? Ani adag dayuuska ahoo caawa nahaabnimadii intay ka badatay garka coofka sii daysan jiray oo isbuuciisa garka coofka sii daysanaya miyaan raacayaa anigu? War yaan raacaa? Caawa nin hadduu yimaado la yidhahdo Soomaali balkan caalamkana hala xisaabtamaa la wado, subax dambe bawdkaa soo istaagaysaan. Mahane mahayni waay unukaa iskale magaaladan array filadaan ka soo bax, ka soo bax filadaan, filadaan waa ka soo baxee, ka soo bax, ka soo bax. Adika markaad joogtiin dhakab waryaan burburi, walaalkaa lacagta sii, maxkamadaha isaga u dhiib, dadka qofkii hadla xirxir. Waxa xoriyatul qowlku waa jira. Xoriyatul qowl hadduu jiro, Sacdiye maxaa xabsiga loo geeyey? Xasan Mooryaano, afkiina iyo labadiina dhagood ma maqan, afkiina iyo labadiisa dhagood, afkiina iyo labada dhagood isma maqlaan. Waxaan aad duubaysid berri bay kaa daba imanayaan, ma taqaanaan? Haa, berri suudadka unu koo gashayn oo Kambaalo u soconayaan la arag, asagii baa laga wacay. Kuwaa waxay ku leeyihiin ha wuxuu u soo daruuray, ha Soomaalinimaduu soo difaacay. Warqad baa laga saxiixay, Soomaalinimaduu soo gowracay, isagoo weliba tuugsanayaa layidhi waryaa ordoo tag. Soo carab meeluu gala waayey. Aray waxa waaye, waa lay qayaam, waa lay ajaray, waa lay wixii isagoo leh buu magaalada Muqdisho ku soo noqday oo la yiri dowladnimo Soomaaliyeed cid idinku haysata, cid aad la wadaagtaan waa la waayey. Uma sheegi kara saaxiibadiis iyo dadka. Labadaa dhagooda loo soo taagay, inta saa loo qabta qojijijic laga soo siiyey. Markaasaa la waraaqahana saxiix. Axmed Madoobe oo walaalkiisa iyo Siciidani oo walaalkiisa iyo Soomaali weyn oo eelada uu asaga ka dhashay, hadduu damiir leeyahay buu ka cararay. Muxuu noo geey? Oday labadaa dhagood saa inta u qabtay dhulka gus dhiftay baash buu noo geeyey. Shala Farmaajo markuu joogo muxuu lahaa? Waxa waaye hanawadin he, taladu mahaanay ku wareegadow haysaa, mahaanay ku wareegadow haysaa. Mahaan madaxweyne Soomaaliyeed xataa dhignatigeeda male, uma qalmo. Waxaad arkaysu ku hadlay waxa waaye nin naagtiisii inga furay ha ku noqnoqaayaad noqee. Madaxweynaan ahay buu kuley, shalan dal soo maamulay. Ha waxa waaye ha xoriyatul qowlka waa jira. Waa markii dadkii la garaacay oo dadkii la laayay oo la baabi'iyey oo gabar yar oo masaakiina ay ku xiran tahay xabsiga Abshirunaasa Weyne iyo Xasan Sheekh u xiran bay soo neefsanaysaa.
Tanna waa lagu xirayaa wey, xabsigaa lagu geeyaa. Xamar nabad waayo walla ma dhihinin, xabsigaa beri ku yaqaana. Nimaan tali jirin baa li hadduu tagana, nimaan tali jirin hadduu taliyaali, nimaan tegi jirin baa taga. Markii talada ummadda la idiin dhiibayana waxaa la idinkugu dhiibay bal ummaddan ayaga ha noo taliyaan. 40 sano ka bacdi, 20 sano ayagoo fadhiyey oo caawa meel ay xoreeyaan aan la arag iyo cid ay wax u qabteen aysan jirin, uu inta taga wiilka Soomaaligana waa dilayay. Intuu geeyo kuleeda jalaasiyaad ku dil, Caws Weyne ku dil, Masaajid Cali Guduud ku baabi'i, Shabeelow ku soo baabi'i, Koonfur Galbeed ku soo baabi'i. Intuu ciyaalkii masaakiinta huf ka dhigay buu wuxuu baryayaa laaluushka meesha uu ka dhex arki lahaa baryaya. Argalka ayana xabad qusha ka tiraada Xasanow, car anaa ku caraadiye dameeryow dameerkiisu oo wax allaaliya wuxuu ka naxalla arg argalka ayaa xabad qusha ka tiraahdo, carra ka tiraahda anaa ku caraadiyey. Nin ninka masayray, nin ninka masayray waxaan siina ma garan karno. Xasan ilaa maalintuu imanaya meeshaan beenta ah iskuma haysan inuu talada dalka uu hayo. Waa malaysan waa arri anigaa qabyaalada, wallaahi oo bilaahi been inaana ku dhaaranayna. Xasan waa ninka Soomaali ugu qabyaalada badan. Madaxweyne aa lagu leeyahy Koonfur Galbeed muxuu ku baabi'iyey? Madaxweyne ku-xigeenka aan helo. Intuu madaxweyne soo noqday, Hirshabeelle ma dhisan tahay? Galmudug ma dhisan tahay? Maxaa loo dhisi waayey? Koonfur Galbeed baa la aaday. Markii la arkay Ingiriisku inuu dhisayo buu masayr Turkigu u masayray baa loogu diray. Madaxaa ifuranoo maxkamad waa geli adguna baarlamaan beenaha la furaya ala soo ordaya. Turkiga raxaweyntii maindhiga kala qaadahaa, guryihii maa loo dhisayha? Mid raxaweyna waxaa la siinayaa xoogaa yaroo lacaga iyo dhul xaaraan ah oo aysan ummadda waxaysmen. Dignitigiisa wuxuu dhaafsiisanayaa xaaraanta halkan uu ka cunayo dhaafsiisanaya. Gurigiisa dabbu geliya. Ingiriisku maantuu jawaadka guryaha dhisayey, lafta garana dadka xoolahooda u siinayay. Qolaa maalin intay soo wacdaa waxaa la yidhi naagtiisuu siiya, naagtiisa hadda magac dhabi maayo, sheegi maaye. Maxaan ku idhi? Tallaabadaas iyo horumarkaas Koonfur Galbeed ay qaadayso, ciidanka loo dhisayo, diyaarada in lagu duqeeyo, waxaan oo la baabi'iyo, dowladda Kenya iyo Maraykan Ingiriiska iska kaashanaya, waxaasaa loo baabi'iyey. Halkaasay dhaafsiisteen gurigoodii. Wallaahi oo bilaahi baana Xasan wadhaynta ag fariisto, ag fariisto aanan waxba weydiiyeen. Gurigoodii dabay dabada u sureen. Caawa matalaad ma jirto. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo caalamkao dhanna waxaa loo sheegay Aadan Garam Garam inuusan meeshaan fadhinayn oo Lafta Gareen ninka la yidhahdo bartaan la keeniyo. Habartii shalay alagadayda maxay alagada baarlamaankii hadda waxaa la yidhi ha baarlamaankii baa la furaya, guddoomiyihii baarlamaanka baa la dooranaya, guddoomiyihii baarlamaanka baa la dooranaya. Ceebtii Kambalaa laga soo qaaday baa bartaan lagu duulaya. Laakiin anigu waddadaan ka leexan mayo, waddadaan aan saaranayo xagga iyo xagga uga leexan maya. Dhaqaalaan ku bixiya, dhaqaalo waddanka. Naftayda waxaan ka doorbiday cunug Soomaaliyeed inuu sarfeef garoobo oo se uu badbaadaan ka doorbiday. Adeer, maxaan isku dilaynaa 40 sano? Mar haddii Puntland la yimid, mar haddii Puntland la yimid, Soomaalinimadu waa dhowdahay. Soomaalinimadu waa dheertahay. Caasimad inta la isku soo noqdo Xamar cirka xalay soo ma teginin, armay soo noqonaysaa. Waa midaasoo kale. Maxaan ku iri? Xasanna waa ogyahay in caasimadda la bedelayo, waa loo sheegay, because 40 sano meeshaanaan fadhinaa, beer lama tabcayo, warshada waxba lagama soo saarayo, kalluunkeenna aan iibgeysana bajetkiisii iyo dhaqaalihiisii ummadaba xataa ma siinayno. Guryaa lagu dhisayaa, bal waa la qaadayaa, lacagtii wadanka waa laga dhex saarayaa, banaankaa loo bixinay. Magaalada Muqdisho caawa gaajaa taalla ee habartu ka dhex saaraysa. Maxaa waxa wacyada ay ku jirto? Baktigaa dadka xalaal u ah. Baktiga dadka qaarkood dabka ma shidan karaan. Lacagtii oo dhan meeluu ku xaraysta, Afrikaduu rabaa gurya uga dhista. Mallka weyn oo Kenya ku yaala meeqa bilyanaa ku baxday? Ma la isweydiiye? Guryaha ka daran Caalamkana waa tegaynaa. Markaas waxaan leenahay hanala caawiyo masaakiinana. Lacagtii warshada lagu samayn lahaa oo beeraha lagu samayn lahaa oo dhaqaalaha wadanka la gelin lahaa oo 40 sanaan maraynaa, wixii naga dhacay waa naga dhaceen, caf aliya camaa salafag. Dalka daacad aan u maamulno oo dadkan daacad aan u noqono, waa la diiday, because mid jahole ah oo baadiye ari ku raaci jiray, oo mid moos gadi jiray, mid cajiin shiidi jiray, mid kawaanla ahaa, mid baraf gadi jiray, waxaasaa dalkii loo dhiibay. Adu gaajo aan dhammaanaynin. Qofka hadduu ogyahay qalbiga inuu gaajo ka yahay, gaajadii unbaa ku qufulnaanaysa. Baa dalkii usoo kormaray. Baddaan gad, berigaan gad, meeshaan ku bood, inta ku orod, inta ka dhac, ma jirto. Xoolihii waa la daad goraynayaa. Saaka maanta waxaan ark la ii soo dirayay mid baasaboorka yiri Kenyatigiyaan celiyey, baasaboorkii Kenyaatiga waa celiyey, waa celiyey. Xasan Shiiqa baasaboorka Kenyaatiga haysta, futada dambe ku haysta. Wiil Soomaaliya inta lasoo wacay oo loo yeeray baa waxaa la yidhi calankii inta safaaradii la ag istaagay, haa, safaaradii waxa weeye baasaboorkii ma iga haysa? Waa celiyey. Futada dambena waa u ku haysta. Beri caryeednan arag asagoo Islii dhex taagan iyo Kalimaani ma ahayd ka sheekay. Wadanka dhan ninka joogaa waa xawilan yahay. Maalinba meel marka rabaa adiga, maalinba jawi marka rabaa inuu kuu saaro, maalinba jawi rabaa inuu kuu diro adiga. Kambaala maxaa ka yimid? Baarlamaankaa lagugu furay oo mandatekiisaba dhammaaday ee expire ah baa lagugu furay. Maxaa la diidayaa? Kambala maxaa ka socdaa la diidaya? Maraykanka muxuu ku soo yiri iyo caalamka aad u tagtay baarlamaanka? Ha, xorriyatul qowlka, xorriyatul qowl hadduu jiro, gabadha yartaa maxaa ku haysata? Alla cagiina balbalaaran ku yaalaya, ilmihiina xaaraanta cuntee, maxaa ku haystaa gabadha yartaa? Maxaa ku haystaa gabadheedu ooyeysay? Maxaa ku haysatay? Dilaabaad wadatiin gaan ah. Habarta miliqsanaysa saa u miliqsanaysa. Maalin habeenkan idii soo galo, adinkaan idin wada tuujinayaa, tuujis liin baan idinku lisaya. Markaasaan aadamaha idinka gadaya warkii oo saxiixa ka gadaya. Wallaahi caalamkaa waraaqa loo diray. Dowlad inaan laga rabin Muqdila, nimanka Hiraab ee jooga inaysan oo siyaasiyiinta inaysan dowlad rabinin, inay dadka kala tuuraan oo rafaadka iyo dhibka iyo gaajada iyo ololka iyo rafaadka lagu jira moogiy, inaysan rabin dalku inuu xasilo. Maxay ahayd wixii? Maxay ahayd? Maxaa idi iri? Ma rabaan Dam Jadiid, dhiigga cusub bayba ku nooshay. Damjadiid baaba layidhaha. Xasan oo kale waa Damjadiid Shabaab ah. Shabaabaa dalkii loo dhiibay, gaajo ah oo agagas ah. Saa waxaa lagu leeyahay dowladnimadu, dowladnimadu, ha, wax waaye dowladnimadu waa waanaysaa dowladnimadu. Dhinac wuxuu kale ciidanka halaysii beersadaha lagu soo daro, dhinaca lacagtii waa la wadaa, diyaaradaha inta la saaro Afrikada la geynaya. Markaasaa waxaa la dhisanayaa adduunyo Ilaahay. Maxaa meeshaan ka soo saartay? Warshado ma suubisay? Iskoolla ma dhistay? Jidad ma dhistay? Caafimaad ma keentay? Ciidan ma samaysay? Administration iyo nidaam iyo daadejin hoose ma daadejisay? Xamar soo ma ahan? Waa lagu fashilmay, ayaduna waa fashilantay. Saan annaga u fashilanay baa waxa dhex jooga iyo dadkuna ay u wada fashilmeen. Maxaan rabnaa marka? Meel kale, caasimad kale aan ka samaysano baan aadaynaa. Wallaahi Koonfur Galbeed intaasay u jirtay caalamku inuu caasimada keeno, temporary ahaan in loo keeno. Xasan waa ogaa, intuu u baabi'iyey ka mid tahay, laakiin habrahoodu ma ogeyn, habrahoodu ma ogeyn. Intaasay u jirta, intaas caalamkaa qalqaalinaya, annagoo dhan waa wada ogeyn in la keeno oo caasimad laga dhigaa la qalqaalinaya. Haddana inta ku dhaafeen Baraawe ayagaa jooga. Caawa hadaa tiraa ninka guddoomiyaha Baraawe jooga iyo kan ciidanka haysta waayo, waa ninka Xamar jooga, wina adeerkiis. Galmudug midka fadhiyo caawa madaxweynaha raadinaya iyo kan halka, maxaa idin idhi? Ninka caawa magaalada Muqdilo fadhiya iyo ninka caawa Baraawe jooga waa ilmo adeer. Caawa dowladnimadu, war haye, caawa dowladnimo maxaan kaa faa'iidaa?
Intaasoo sanaa fadhiya Jawayr Museveni saaka ciidanka barya asuu ku leeyahay dalkaaga iyo dadkaaga, dalkii iyo dadkii waa fashilantay. Wallaahi Xasan waraaqaha waa laga wada saxiixay oo bilaahi caasimadda xataa bal inaysan Xamar noqonin waa la saxiixay, wuu saxiixay. Marka habarta indhaha kala wareejinaysaa, indhaha u kala wareejinaysay, waxba ha daalin. Hawshaan waa kaa da'weynta, mid aad fahmi kartid meeshaan ma taallo. Hawshaan waa hawl kaa waaweyn adiga. Marka adigu indhaha aad guraarinaysidoo saasaas leedahay iska daa. Ma diiday Xamar oo kugu dhex duntaad arki doontaa adoo garbasaare inta wato ummadda sidii xoolihii naga soo daba dudaya. Caasimad temporary meel abaa la tegayaa, Soomaali oo dhan baa wada tegaysa, waa la dhis, waa fariisanaynaa, dowladnimaan ku samaysanaynaa. Magaalada Muqdishona cid rabta lama arko. Koonfur Galbeed barteedii ay kusoo noqonaysaa, barteedii Lafta Gareen amar Ilaahay kuma darina waa soo noqonaya. Habartii caawa dhiig iyo uus isku dayn lahaydi Gaalkacyo car dagaal ha ka dhaco. Car hadduu dagaal ka dhaco, Xasan baa mas-uulka ah. Haddii bartaan uu joogo Xamse uu fadhiyo, Laas Qoray baa loo socdaa, Turkigaa wadee. Hadduu dagaal ka dhacana Xamse iyo Xasan bay aabba iyo hooyo leedahay. Dadka yaan la isku dirin, dadku waa dad wada dhashay. Wiilka Laas Qoray jooga iyo wiilka Laas Caana jooga waa wiil, waa dad wada dhashay oo hal ehel ah. Dadka yaan la iska horkeeni, wiilasha yaan la isku dhammayn. Ha macnahaad meesha u fadhidaan baan anigu ogahay. Saantirashaad wadaan, saantirashana idinka saari mayso. Xisaabtii baa la idinka rabaa, waana la saxiixay. Xasan waa saxiixay inuusan xil dhahayninin, madaxweyne temporary uu xataa ahayn oo lagala wareegay. Puntland baa la isugu tegayaa shir. Diyaaradaha mar dhow saa waa isku daba qabsanaya. Anuu xataa waa tagaya, anoo taageerkayga inta saa u saartaan ku iri bismillaahi raxmaan raxiim, maxaan dalka ka shaqeeyay anoo leh. Wallaahi oo bilaah, meelo badan oo dan iiga xirnaa inaan aniga shakhsiyadayda aan oofiyey, inaan qaran u oofiyaan ka doorbida. Magac Ilaahay yaan la dhiilgaraynaa. Ma guri tuugaan qaadan karaa cimrigaa anoo ku jira? Miyaan dhici karaa xoolo islaameed, xoolo ummad dhan ay leedahay oo maalintii yowmalqiyaamo la i weydiinaya miyaan qaadan karaa? Ma dhaqaalo wiilkaygu uu ka gaajoon yahay oo gabadhaydu ay ka gaajoon tahay oo hooyada masaakiinta ah ee gurigeeda la jajabsanaya bannaanka lasoo dhigayo ee laxaadkeeda eberyahay xoolo ay leedahay miyaa halkaa ii maraya? War qarannimada danta guud baa macnuu yahay, ma ahan shaqsiga. Aakhiro waxaan anna wax itaraynin, nacfina aan ilahayn, dembi ma ogiye inaan ka tagaan la ii qaata intaan liqi lahaa oon cuni lahaa. Turkiya mar labaad baan ku celinayaa, Turkiya out! Doofaar baa ku dhalay. Turkiya out! Waddankayaga ma Allah ku dhalay. Out Turkiya, Turkiya out! Waddankayaga midka Laascaan caawa dhex jiifaaw Turkigaa gadaal dambe ka taagan. Wiilashayada ha isku dirinina. Yaan kan lugta ka go'ayo waa adiga. Haddaad dhimatid, haddaad dhimatid, Xasan Cali Wajiisoo ina adeerkiisa meelu u jooga. Maxkamadaha labada ninoo haystaa waa ilma adeeradiis. Habarta indhaha isku qabanaysa waa ina adeertiis. Odaga gobolka Banaadir haystaa waa ina adeerkiis. Odaga iisheeg afayeenka u ah waa ina adeerkiis. Odaga maxay ay toone ee 25-ka degmo ee magaalada Muqdisho ku yaala waxa jooga waa ilma adeeradiis. Gumaratooraha gobolada oo dhan waa ilma adeeradiis. Xasan ciddiisii shaqwi wada siiyey meelay la tagtaba. Wiilasha Laascaanow, ha duulaan teginina, ha dhimanina. Dalka ka Laas Qoray adaa iskale. Cid caawa kaala lama arko. Anaa habaryartaa ah, anaa eedadaa ah, anaa ayaydaa ah, anaa wax walba ku ah. Maandhow, ha dhimanin. Intii dhimatay Allah u naxariisto. Ha dhaawacmin. Hooyadaa lacag lama siinayo oo ilmahaaga waxba lama siinayo oo nimankaan ilmahoodii Qaahiray wax ka bartaan. Wiilka idinla jooga ilmihiisa Qaahiray guri dowlada, hantida qarankay ku fadhiyaan, hantida qarankay dhuuqayaan. Xasanna ilmihiisa waa kuwa dalka wax ka boobaya oo la fagayo, caalamka uu soo fagayo. Maadhoyow, ha dhidhimanina, walaalaad tihiin. Maxaabiista xiran dad wada dhashay baa tihiin. Caaqiliintiina iyo dadkiina indheer garadka ah inta isku timaadaan maxaabiista aad isku haysaan waa wiilashiina iyo isku sii daaye.
Wixii dhacay waa tageen, ma soo noqonayaan. Mid dambayay dhicin, wiil dambe yuu dhimanin, yuu bil iskaarsa ku dhimanin. War nimankan dhiigga ummadday dhuuqaan, waa siliinka inta ku gashtaan bay dhiigga ummadda dhuuqayaan. Yaa idi waalin. Xasanow, adiga iyo Qarafaan Dhublaan, Xamse Cambaare, Xamse Boy oo gurigiisa kusoo fashilmay, iyo adigoo qabyaaladda aabbaheed iyo hooyadeed ah, dal dowladnimo uma haystaan. Exbayaraatiina dabada dhulka ku qabta. Xaaraaya isku timid. Shacabka Puntland, guul iyo gobonnimo. Gabdhaha ayaga qurquruxda badan oo qalan qaran, Goosha Isaaq, BK, Dayaxdal Nuurshe, dhammaantiin wafuudda ka soo qayb gashay meesha inaan jooga way igu fiicnayd oon heesaha dhinacayga ka qaadeen. Dhammaantiinoo isku duban, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Sanad guuro wacan mar labaad iyo mar saddexaad, sanad guuro wacan. Wax walba oo quruxda iyo qiimaha iyo meesha aad joogteen horow socda. Yacquub Siyaadow, Yacquub Siyaad.